Waxaa maanta maxkamadda Makadara kasoo hormuuqday Jackson Njugu iyo Xafsa Cabdi oo lagu eedeeyay afduubkii 15-kii bishan loo geystay gabar ganacsata lagu magacaabo Xafsa Maxamed Luqmaan. Shalay ayay ahayd markii tuhmanayaashan laga soo qabtay deegaanka Kinganop ee ismaamulka Nyandarua. Waxda dambe baaris ee dalkani Kenya ee DC ayaa sheegtay in labadani qof lasoo xiray kadib 12 cisho oo la raadinayay. Xafsa Maxamed Luqmaan oo kadib markii la afduubtay loo geystay jirdil ayaa sidoo kale kountiyada bangi lagala baxay ugu yaraan lacag gaaraysa 650,000 ee shilinka ee dalka. 20-ka bishan ayaa Xafsa Maxamed Luqmaan laga soo badbaadiyey xaafadda Kayole ee Nairobi oo muddo 5 cisho ah ee lagu hayay. Waxay doonaysaa in lala xisaabtamo dadkii loo haysto inay ka dambeeyeen afduubkii si cadaaladda u hesho. Ilaa iyo hadda saddex eedeysanaal ayaa lasoo xiray falka afduubka ee dhacay. Saraakiisha waxda dambi baaris ee dalkani Kenya DC ayaa maxkamadda ka codsatay inay ogolaato in labadan eedeysane muddo 14 cisho ah ay ku siiyaan xabsiga si baaritaanada loo soo gabagabeeyo. Qareenka uu dooda Xafsi Cabdi Axmed oo lagu magacaabo Dastan Omari ayaa maxkamadda uu sheegay in gabadhan ay tahay keliya eedeysane oo in caddayn dhammaystiran loo haynin dacwadda lagu soo ogay. Qareen Omari ayaa maxkamadda uu sheegay in 14 cisho ay dalbadeen saraakiisha waxda dambi baarista ay badan tahay. Garsoore Haston Nyaga ayaa sheegay in maalinta berito maxkamadda ay soo saari doonto go'aanka ugu dambe.
The ruling, he can come and
Can collect it. Let's put at 2 p.m. At 2 p.m. Eh?
2 p.m. is
Yeah, okay.
Cabdinuur Cali Alxaaji, warbaahinta Star, maxkamadda Makadara, magaalada tan Nairobi.